Musalsalkii taxanaha ahaa waxaa filayaa inuu halkan kusoo gabagabay doono, sababtoo ah Benjamin Sesko waxaa leeyahay ama uu doorto Manchester United. RB Leipzigna way aqbashay lacagta ahayd ee Manchester United soo bandhigtay ahaa 85-ta milyan, 82 milyan iyo bar iyo 2 milyan iyo bar gadaal laga bixinayo. Micnaheedu ay ka dhigan tahay way aqbashay RB Leipzig, balse Nicholas Shero wuxuu soo qorayaa contract 30 oo heshiis ilaa 31-da dhacaya ayuu la gaaray kooxda Manchester United, halka muxuu ahaay David Ornstein uu leeyahay weli wada hadalladu way socdaan, wax yacni heshiis contract weli labada ma dhex marin, balse hadduu marba ogolaado Manchester United waa la micno tahay in already uu heshiiskaasi done deal uu yahay, here we go bes uu dhiman tahay. Marka so hambalya Manchester United. Nimankii Sesko tegitaankiisa Man United waa hee waxaa dhahdaa nimankii Liverpool ahaa. So nimanka Liverpool ahaa, sidaa ogtihiin, waxay raadinayeen Isak, wayna isku xirnaayeen ninka odayga ahaa, laakiin Newcastle United hadda way bedeli doontaa maankeeda, maadaama hadda striker ay raadi doonto. Liverpoolna waqtiga ayaa kusii dheeraa doona oo Isak ay raadi doonto. Marka xaaladda meesha ay mareysaa, Harvey Elliott wuxuu ku biiri doonaa sida caadiyan haddii Semenyo uu ku biiro Chelsea, diyaar wuxuu u yahay inuu ku biiro kooxda RB Leipzig. Weli wada hadallada u socdaan RB Leipzig iyo bandhigay soo bandhigtay, laakiin ilaa hadda shaac lagama qaadan qiimaha intuu yahay, walow Liverpool ay ku dooneyso 50 milyan, balse waa laga sugi doonaa halka uu kusoo dhamaado ama halka kusoo gabagaboobo. So akhbaaraha maxaa difaaca Talyaaniga ahaa oo u ciyaaro Torino aa weli xiisaha Liverpool ugu jiro, walow weli aysan Liverpool wax dhaqdhaqaaqa dhinacaasi ka sameynin, laakiin haddii Isak ayay diiradda saari doontaa Newcastle, waa la arki doonaa si ay iridda u furto.